Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraad aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Fariintani waxay khusaysaa tolkayga Guursi, waana inay dhegaystaan weeyaan. Kadibna waxay ogaan doonaan meelaha reeraha qaarkood ay ka laandheerayn kari laayihiin ee gunta ka dhigay taalada geesiguna meesha ay ka socon laadahay bay ogaan doonaan. Halkaasina waxa weeye reer walba qaar baa Ilaahay waxoogaa u dhiibay oo ladan, kuwaasi hadday gun yihiin reerku gun buu ahaanayaa, taladiisuna ma dhaqaaqayso. Ninkaan ka sheekeynayaa maanta waa Cabdi Ibraahim Cabdi Cawar, Geelle Company amba Geelle Yowga haddaad maqasheen, amba haddaadna odhan jirteen Aadan Yunis waa cidda lacagta, waa taajiriin, lacagay haystaan. Kuwaan annagu idinku xiijinay weeyaan, aan odhan jirnay Geelle Yowgaa naga dhashay, lacag baan haysanaa, cidda lacagtaan hayn, waa kuwaan wadnaha idinku caddaynay weeyaan. Ninkaas dagaalaafeed ayaana dhex maray ku saabsan danguud. Maaha waxaan anigu ka rabay, laakiin wax danguuda ayaan isku dagaalnay oo dagaalaafeed nagu dhex maray. Saad ogtihiin baa anigu danguud baan ka shaqeeyaa. Hase yeeshee dhowaan arrimaha soo kordhay, tolka waa kii buuq ku soo kordhay ee la isku buuqay, dee reer walibana waa kii dib iskugu noqday, cid ismuujisa iyo cid weli dib iskugu waxa weeye weli isku maqanba. Wax kastoo yimaadana waa in wax layska weydiiyo, xitaa haba laysku tolku ha isku afkarto in reeraha qaarkood ay dib u joogaan, waana arrin macquula. Laakiin in heegan la galo oo wax la isweydiiyo, dee ilmaada reyaal waa gar Ilaahay. Aniguna anoo taa ka duulaya waxaan idhi, war bal horta afartii kale ilmo Aadan ha dambeeyeen, afartii kale ilmo Xasanna ha dambeeyeen, bal horta tolkaa reer Hayiile waa inay dib ugu noqotaa. Markaa meel guruuba oo ninkaan idiin sheegaya ku jiro, oo suldaankii reer Hayiile ku jiro, oo brofeseerkii reer Hayiile ku jiro, oo aqoonyahan kaleo reer Hayiile ku jiraan, oo adeerayaal ku jiraan, oo edooyin ku jiraan, oo dad kaleo muxtarimi ay ku jiraan, oo aan isidhi wallaahi halkaa dee malaha in kooban baa ka maqan amba waxbaa ka dhaqaaqaya, ayaan fariintii waxa weeye aan uga hadlay. Arrin ku saabsan baan idhi, war dee niman yahow, xaaladaa taagan dee intaan tolkii kale ee Aadan Yunis la gaadhin inaynu inagu raayilahaan bal wax isweydiino ayaa loo baahan yahay. Arrintaa ku saabsan ayaan ka hadlay. Iyagana ilain tolkay ka mid yihiin, waaban sharfayba, anu waan sharfayeyba, waan ku soo daray. Ilain guruubkanba anigu ma ogiye, waa meel isaga u xidhan, dad u gumeeyey weeyaan. Marka laga reebo saddex qof, dad uu gun ka dhigay oo tuu yidhaa mooye tu kalaba aan ku socon weeye, anna ma ogi. Ninkaasi waaba iisoo hanjabayba, hadal kibir leh ayuu igu yidhi. Kama wada sheegayo, wuxuu yidhi ma wada odhanayo, barnaamijkana waa hordhac. Wuxuu igu yidhi, laakiin arrintaa kama hadli kartid, dad baana u xil saaran, dii laga hadlaya haddii kalaba faraha kala baxa buu igu yidhi, faraha kala bax buu igu yidhi. Waxaa taa ka darnaa isaga doqonnimadiisiiyo ku keligii, ilain tolkii oo uu gumeeyey. Marka saddex qof laga reebo saan idiin sheegay, asagiiba dhinac la saaray, anigii baan liigu dhibay raaligelin waana bixisaaba. War maxaad miyad waalantiin adeerayaal? Waxan waa wax dan guuda, waa wax isaga u muhiima, wax tolka u muhiima, waana waajib. Maxaa laga raaligelin? Maxay tahay waxa maxaa dhacay? Taasaan na kala gaadhay. Markaasaa waxaan ogaaday inuu tolkani u baahan yahay reer Hayiile badbaado, oo uu ninkani gumeeyey, oo uu shilimaadkaa xun ku bahdilay, oo gobonimadii luntay, oo dadku isagoon iska ulanayaan ayaan ogaaday. Oo badbaado u baahan yahay, badbaado inuu tolku u baahan yahay, uu reer Hayiile aanu tolkooda Aadan Yunis wax la qaybsan karin, oo aanu muxuu ilmo Yunis wax la qaybsan karin, oo aanu Makahayl wax la qaybsan karin, oo aanu Gadabuursi wax la qaybsan karin ayaan ogaaday. Oo ninkaasi gumeeyey. Aniga iyo adiga wixii ina dhex maray waa gooni. Cidda adiga kuu boqortay ee adiga kuu xidhay talada Aadan Yunis Iyo anigu halkaan kaa maro waa la ogaan doonaa. Inagu waynu isku joognaa iyo halkaynu kala marno, halka aynu kala marno inagu waynu isku joognaa. Laakiin waan kuu digayaa maanta, arrintanna waa hordhac, waana faahfaahin doonaa barnaamijyo kaloo kan ka faahfaahsanna waan uga hadli doonaa. Laakiin waan kuu digayaa maanta horta, tolkan shilimaad kuma gumayn kartid maanta wixii ka dambeeya. Talada reer Hayiile iyo talada Aadan Yoonis dib dambe kuguma arki karo, dib dambe kuguma arki karo. Lacagtaada waad qaadanaysaa, gooni baad ka ahaa, halkaa ku dhaq, waxba nagama gelin annaga. Xitaa baaha laguu soo dooni maayo. Amba ixsaan baan kuu falaynaa, bartaasaad uga baxaysaa talada Aadan Yoonis. Haddii lagu sharfo, haddii gaadhaan lagu weydiiyo, wax laga sida tolka lagula dhaqmo weeyaan. Haddii aanad kaa noqonaynin, tala dambe oo Aadan Yoonis iyo reer Hayiile ah kuguma arki karo anaana kule. Arrintanina waa inay fogaato oo waxa weeye cuqaasha iyo salaadiinta reer Hayiile iyo Aadan Yoonis ay gaadho, oo ay Makaahil gaadho, oo ay Ilmo Yoonis gaadho, oo ay Gadabuursi gaadho weeyaan. Waayo Aadan Yoonis waa reer ballaadhan. Tolkii ayaa la rabaa baaha iyo biiraba inuu ka muuqdo. Waryaa, gun ma ahaanayo Aadan Yoonis iyo reer Hayiile. Talada Aadan Yoonis adaa gumeeye oo gun ka dhigay. Markaan baadhay, ninka ku taagan waa adiga ee tolka kale dilay, ee waxa weye shilinka ku gumeeyey, ee gunta ah, ee tolka halkaa dhigay. Ma Aadan Yoonis nool baad aragtay oo xayo meel taagan? Waa dadkaa meydka ah ee gunta noqday ayagoo laandheere ah muuq beelay weeyaan. Waa adiga. Talada Aadan Yoonis waan kuu digayaa, dib kuguma arki karo, dib dambe kuguma arki karo talada Aadan Yoonis. Beri dhawey tooliye oo ninka la idhaha Cabdisalaam Midnimo ee celi aad is haysateen ee arrintii cagafyada, gadaal baan anigu ka ogaaday. Markuu barnaamijkii gebagabaha ayaan ka ogaaday. Xaq buu ninkaasi ku taagnaa, gun baad ahayd. Ninka waxaad tahay afar cagaf, cagafyo kooban intuu keenay deegaamada Awbarro oo dhan yidhi aniga ha la ii xidho. Oo maanta dadku markay tusaale ahaan qabadinka iyo waxaa beertaan, cagafyadaada quraad u xidhay, kumana filna. Dadka masaakiintii markay doonaan inay cagafta waxay meel kale ka keensadaanna, maadaama aanay kuwaaga ku filnayn, looma ogola. Waa dullaysay. Xaq Ilaahay iyo gar Ilaahayna maaha inaad tidhaahdo Gadabuursi baan dhuunta qabanaya oo ma shaahayn karaan oo shilinkaa yar baan ku dullaynaya. Waa gef, waa gunnimo iyo dhaqan xumadaada weeye. Inaad Digaale arrintaa kuuma xidhana, ninkii ka horreeyey reer Nuur, guddoomiyihii hore ka horreeyeyna Digaale ayaa kuu xidhay inaad Digaale. Laakiin waxaan leeyahay arrintaa waa inaad wax ka qabatid. Tolka sadaqadaad ku gumaysataa, waryaa, sikaad siisaa. Waxaad tidhaahdaa kaasi sigaar buu cabbaa iyo salaad ma tukado. Gabadh baa kuu timiday masaakiin oo tidhi in adeerow caawi. Waxaad ku tidhi inankaagu dhafooradu xiiran yahay, gadaar yar baad ku tidhi, bax ayaad ku tidhi, inan gumeed xun baad tahay. Haddii shalay gaaska aad miismiisasay Ilaahay kuu barakeeyey, dadka iyo tolka inaad gumaysan maaha, tolka inaad gumaysan ma aha. Waryaa, talada Aadan Yoonis iyo talada reer Hayiile dib baad uga degaysaa, 70 mayl ayaad ka fogaanaysaa. Lacagtaada qaado, shaksi baa tahay, halkaa la mar. Aadan Yoonis iyo reer Hayiile waa reer ballaadhan. Waryaa, reer Hayiile waa reer ballaadhan, adigoo keliyana ma aha. Aqoon-yahan ma noola oo madaxaa lagaa qaadi laayahay. Tolka dib dambe uma gumayn kartid, iskaga fogow. Waan kuu digayaa, waa digniin maanta, waan kuu digayaa. Aadan Yoonis iyo reer Hayiile tolkood Gadabuursi ayuu wax la qabayaa.